Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 7da bisha saddexaad sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si aan wanaagsanayn u wajahaya xaaladda gobolka Gedo, iyada oo gobolka Gedo ay ku jirtay habraaci doorasho iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeynayo inuu la danleeya inuu wato qorshe ku aadan inuu xildhibaanada 16-ka ee gobolka Gedo yaala in laga qaado, deetana Kismaayo loo wareejiyo, isagoo dhowaan guddi shaki weyn dhaliyey ee markaasi u saaray in ay soo hubiyaan in Garbahaarey lagu qaban karo doorasho, taas oo loo maleeyay inay tahay arrin guracan oo ay wataan isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe, labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha. Ujeedkooda ayaa waxaa ka hor yimid siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha gobolka Gedo, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo gudoomiyaha degmada Garbahaarey. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeeyey, daawadayaal, in uu kala garan laayahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo, iyo weliba in uu sidoo kale u muuqanayo in uu hab qabiileed uu u weerarayo gobolka Gedo, taas oo lagu tilmaamay inay tahay mid aada u foolxun oo sumcadiisa iyo sharaftiisa ku ciyaari doonta. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Qatar, isagoo kulamo gooni gooni ah la qaatay amiirka guud ee dalkaasi, daawadayaal, iyo arrimaha xasaasiga ah ee ilaa iyo hadda laysku afgartay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Xildhibaanad Ubax Tahliil oo xalay kursigeeda weysay kadib markii dagaalkii ugu adkaa ay kusoo qaadeen ra-iisul wasaare Roble iyo weliba, daawadayaal, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyagoo uu qayb ka ahaa dagaalka kursiga lagu weysiinayey mid ka mid a guddiga doorashada, gaar ahaan Liibaan Shuluq, oo si aada saaxiib iyo olog siyaasadeed ula ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ubax Tahliil ayaa sidaa xalay ku weysay kursigeedii, daawadayaal, kadib dagaal aada u culus oo kaga yimid dhinacyadaas si ay u weysiiyaan gabadhaasi kursiga. Maxay eersatay? Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaad ka codsananaa, daawadayaal, inaa ilmaha yarkaa caawisaan oo aad ka qayb qaadataan gurmudka loo fidinayo ilmaha yarkaa oo markaasi gabar ah. Magaalada Gaalkacyo ayay ku nooshahay, sanad iyo wax yar ayay jirtaa. Beerkeeda ayaa baaba'ay, daawadayaal, oo googooyey xanuunka cagaarshowga iyo indhacaseeyaha loo yaqaano. Sidaa la ajligeed waxay u baahan tahay gurmad iyo caawin. Waxaynu idinka codsanaynaa in lambarka shaashada ku qoran wixii aad awoodaan aad ugu dirtaan Fartuun Maxamed Xuseen oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waa tahay, ilaa iyo hadda markaasi dadka intii samafalka gaarsiisay waynu u mahad celinaynaa. Inta dhiman waxaan idinka codsanaa inaad ka qayb qaadataan caawinteeda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku dhowaad sanad iyo xoogaa hadda ra-iisul wasaare dalka ka ah, ayaa, daawadayaal, isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka dhex taagan khilaaf aada u culus. Khilaafkan ayaa la aaminsan yahay inay markii hore ka shaqeeyeen dhinacyo mucaarid ahaa, kuwaas oo dhiiqa lugaha u geliyey ra-iisul wasaaraha, iskuna diray isaga iyo madaxweynihii magacaabay. Madaxa ayay isla galeen, daawadayaal, jeero uu gaaray khilaafkiiday meel aan waxba laga qaban karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay inuusan wax dana siyaasadeed iyo weji ah uusan u xilanayn marka la eego dhanka madaxweyne Farmaajo, uusan rajo ka qabin inuu hadduu soo laabto xataa ra-iisul wasaare u magacaabo amaba uu olog siyaasadeed iyo saaxiibo iyo xulufo ay noqdaan. Taa beddelkeeda go-aankiisa ugu weyn hadda ayaa waxay tahay in markaasi uu la quuso ama isla quusaan, oo tusaale ahaan aynu ka wadno ra-iisul wasaare Roble inuu aaminsan yahay inuusan soo noqonayn amaba uusan ra-iisul wasaare hadda heli doonin haddii uu Farmaajo soo laabto. Sidaa la ajligeedna ay tahay inuu isaguna, maadaama uu sii baxayo, uu Farmaajona karkaarka weydaariyo oo uu meesha ka saaro oo uu musharax kala dhiso. Waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo hadda inuu laba musharax ay aada iskugu dhow yihiin, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo qabashada xilka madaxtinimo u taagan, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna horey madaxweynihii maamulka Galmudug usoo ahaa, oo ay aad ragga ugu ololeynayo. Labadaa nin weeyaan. Weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga ugu weyn uu ololeynayo. Dhowaan ayuu wuxuu godob aad u weyn ka galay beelaha Banaadiriga oo gebigoodba shan kursi lahaa, ayuu kuraastoodii badiba boobay, isagoo mid ka mid a kuraastaas u dhacay gabadha muxuu ahaa danjiraha Soomaaliya uga ah dalka Bakistan, Khadiija Almaqsuumi, oo ah xaaska Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhaleecayn aada culus iyo habaar ayay hawada u mariyeen. Wuxuuse sheegay inuu guddi xilsaarayo. Guddigii ayaase waxay noqdeen kuwa wax boobayeyba amaba ka shaqaynaya boobka, sidaa ayayna kuraastii ku boobeen.
Hawsha ayaa isla aamustay. Deetana ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaan bilaabay inuu guddi kale u xilsaaro Garbahaarey oo aanba guddi u baahnayn. Garbahaarey waxay ka mid ahayd goobihii caqabada ka ahaa in markaasi la aado doorasho dadban, gaar ahaan ku ahaa, gaar ahaan in 2020-kii heshiiskii 17-kii Sebtembar waxyaabihii shuruudihii aadka laiskugu mari waayay ayay ka mid ahayd, walow markii dambe laisla qaadaa dhigay. Maxaa ka jira Garbahaarey? Garbahaarey waxaa ka jira tabasho guud oo ay qabaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Jubbada Hoose, daawadayaal, waxayna ka tabanayaan Axmed Madoobaha Jubbaland maamula. Bulshooyinka aadka uga tabanaya ayaa waxaa ka mid ah guud ahaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan saddexda gobol ee Jubbaland, laakiin waxaa ugu sii daran beelaha beesha Mareexaan iyo beesha Cawliyahan ee Ogaadeen ayaa tabashooyinka ugu weyn Axmed Madoobe ka qaba, daawadayaal, iyadoo beelo kale oo waaweyn ay jiraan iyaguna wax ka tabanaya, sida beelaha Gaaljecel, Cawramale oo dhammaantood iyo Digil iyo Mirifle oo dhammaantood wax qaybsi xumo ka tabanaya. Hase yeeshee, si kastoo ay ahaataba, beesha Cawliyahan oo tuhumaysa inuu Axmed Madoobe Bu'aal sababta u xareey waayay caasimadda ay tahay in kursiga uu ka wareegi doono, iyo beesha Gada degan oo iyadana dagaal culus ula galay Kenyaankana uu raacay ayaa tabashooyinka ugu waaweyn haatan ka tirsanaya. Waxaana khilaaf ismariwa ah u dhexeeyey tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu xilka hayay. Dhowaan ayuu haddaba Rooble waxa uu u xilsaaray guddi, weliba shakhsi aad iskugu kacsan yahay reer Gedo oo Cumar Dhegey la yidhaahdo iyo Muuse Geele oo aan ognahay khaa'inul wadan inuu yahay gudoomiyaha guddiga doorashada, ayuu guddi oo ay ku jiraan iyo qaar uu Axmed Madoobe soo magacaabay ayuu yidhi kormeer ku tagay Garbaharey, Kismaayo. Balse maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey ayaa intaba kasoo horjeestay, maxaa yeelay ciidamadii AMISOM ee doorashada ammaankeeda sugi lahaa ayaa halkaa ku sugan. Sidoo kale goobihii doorashada ayaa la diyaariyey, wax kastoo ku bixi lahaa ayaa la diyaariyey, ergooyinka ayaa u diyaar garoobay, daawadayaal. Sidoo kale dadka hanka kale kuraasta inuu tartamaan ayaa halkaa jooga. Axmed Madoobe oo Kismaayo ka celiyey Cabdi Raage, la taliyaha madaxweynaha, oo nin Ogaadeen oo weliba muqaabil ahaa kursigiisa inuu tartamo, ayuu wuxuu yidhi markaasi Rooble ha loo wareejiyo 16-ka kursi ayuu aaminsan yahay qadiyad saasa. Waxaana qorshahan ka shaqaynaya Deni oo raba inuu u kala tuurto 16-ka kursi sidii lamida 16-kii Boosaaso, oo isdhahaya tirada ku buuxso oo yaan hal kursi uusan Farmaajo kasoo helin amaba musharax kale uusan ka helin, iyo ra-iisul wasaare Roble oo isaguna kala garan la madaxweyne Farmaajo iyo beesha uu kasoo jeedo. Tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan, waa sax, laakiin waxba iskama gelin beesha iyo madaxweynaha. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu hadday isqabtaan, waxa weeyaan beeshani ra-iisul wasaaruhuna madax buu u yahay, madaxweynuhuna madax buu u yahay, oo waxa weeyaan wax dee qabyaalad ah oo u dhexay kara ra-iisul wasaare iyo dadkii shacabka ahaa oo rayidka ah oo madaxda u ahaa ma jiraan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay dariiqan hadduu kusii socdo ra-iisul wasaaruhu inuu qaatay dariiq qabyaaladeed oo toos ah oo aydiba kala jeceli adiga iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Mareexaan iyo madaxweyne Farmaajo ma kala jeceli. Tusaale ahaan, markaan eegno hadda, markaan eegno dhanka madaxweyne Farmaajo, way isku kacsan yihiin Rooble, laakiin taa kama dhigna inay hayaan beesha Habargidir. Isma hayaan. Xataa iska dhaaf beesha Habargidir, jifada hoose uu ka dhasho Sacad wax dagaal oo kala dhexeey madaxweyne Farmaajo male, bale saaxiibo ayay yihiin oo xulufo siyaasadeed ayay yihiin, oo waxa weeyaan siyaasiyiintii dadka ugu caancaansan ee Ubax Taaliil, gabadhii xalay ka mid ahayd dagaalka culus la galay, ayay waxay yihiin muxuu ahaa saaxiibo iyo olog siyaasadeed. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa madaxweyne Farmaajo nin iyo nin weeyaan, ha iska dhiciyo oo meel micnaha xataa ha ku khaldanaado ama ha ku saxsanaado ma dhahayno, ha iska dhiciyo oo ha ku amar diidayo oo ha isdagaalaan oo ha isku dhacaan. Laakiin bulshadan gobolka Gedo oo masaakiinta oo dhibaatadu haysato oo shacabka Soomaalida oo dhan ay ka naxeen oo waxa weeyaan abaar iyo duqayn Kenya iyo balaayo dhan ay haysato, macnaha anu ma aha inaan Gedo kasoo jeedo, kama soo jeedo Gedo, cid walba way ogtahay, laakiin anigii baa ka naxaya. Muhiimadda waxay tahay in ra-iisul wasaaruhu oo arrintaa ka laabto. Wixii Boosaaso oo kale, dadkan awal bay matalaad la'aan ahaayeen, xildhibaano u damqanaya ma jirto, abaarta ka qayb qaadanaya gurmadkeeda lama arko, Soomaalida kale aaba u damqataba. Laakiin ra-iisul wasaare inuu culayskii hore u haystay culays kale ugu daro, waxaa la leeyahay waa arxan la'aan. Sidoo kale dariiqan guddiga uu sababta usoo magacaabay guddigaaba khaladaba, arrintan inaysan socon doonin ayaa loo badinayaa, weliba iyadoo doorashadii 15-ka Maaja ku ekaatay la yidhi, wax yarna ay dhiman yihiin oo 8 casho keliya ay dhiman yihiin. Arrintani inay caqabad aad u weyn noqon doonto ayaa la aaminsan yahay 100%. Waynu ogaanaynaa halkay ku dambayso, laakiin fariinta halkan uga dirno ra-iisul wasaare waxay tahay: ra-iisul wasaare, shacabka aad madaxda u tahay iyo shakhsiyaadka is khilaafaysaan kala garo. Intaa ayaynu ku leenahay. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ku sugan yahay gudaha dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana halkaasi kula qaatay kulamo miradhal ah amiirka guud ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey, daawadayaal, golaha amiirka ee dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, waxaana halkaasi uu kulan kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah ee amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Maxamed Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka ayaana isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo weliba dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib usoo kabashada dhaqaalaha guud Dalkeena hooyo, isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada oo ee dowladda Qatar ay qeyb lixaad leh ka qaadan doonto. Sidoo kale madaxweynaha iyo amiirka Tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo miro dhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga muga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha iyo sidoo kale amiirka ayaa lafaguray doorashada Soomaaliya ka socota, gurmadka abaaraha, waxaana dowladda Qatar ay sheegtay inay dhowaan usoo gurmad doonto Soomaaliya hadduu Allaha wadala idmo. Ilaa iyo hadda xilli roobaadyadii la la'yahay. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, madaxweynaha iyo amiirku si hoose ayay ula fugureen arrimaha doorashada. Qatar ayaana waxa ay ka mid tahay dowladaha taageersan soo laabashada madaxweynahan qabka iyo go'aanka iyo weliba ilaalinta ballanta isku darsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah saaxiib wadamada caalamka maanta ay u kala horumarayaan ama u kala tartamayaan, ayna jecel yihiin guushiisa iyo soo noqoshadiisa, sidoo kalena shacabka Soomaaliya ay taalo qabaan. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Dhanka Galmudug waxaa ka dhacday doorasho. Ubax Tahliil iyo Qaali Shire gabar la dhaho ayaa, daawadayaal, tartamayay. Ubax Tahliil waxay ahayd gabar ka soo jeeda deegaankan Galmudug, gaar ahaana markaasi magaalada Gaalkacyo iyo Hobyo, waxaana gabadhan ay eersatay. Maxaa u taageertaa madaxweyne Farmaajo? Dagaal culus ayaa lala galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaadkii waxa weeyaan aadka uga ololay in ra-isul wasaare loo magacaabo ayay ka mid ahayd, laakiin looma abaalgudin ee dagaal aad u adag ayaa lala galay. Liibaan Shuluq ayaa darteed uga soo dhoofay Xamar si gabadhani kursigeeda loo wadaariyo. Ubax Tahliil maxay eersatay? Ubax Tahliil ayaa ahayd muwaadinad cod iyo Ilaahay uu ku manaystay karti iyo aftahanimo, taasoo mar walba hanaanka dowladnimo taageeraysay. Waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii taageeray muddo kordhintii 2da sano ahayd. Sidoo kale soo noqoshada madaxweyne Farmaajo ayay hadal cad ku taageertay. Dadkii u ololay jiray ayay ka mid ahayd, baarlamaankana codkeeda aad looga dhex yaqaanay. Beesha ay kasoo jeedo waa ay wateen, laakiin lacag ayaa lagu faraqay ergadii codeynaysay, taa ayaana meesha ka saartay. Laakiin Ubax Tahliil haweyse xildhibaan hadduu madaxweyne Farmaajo soo laabto, iyada iyo dhammaan siyaasiyiinta Boosaaso xilkooda looga soo qaaday iyo kuwa kuwaayey muxuu ahaa meelaha kaleba ilaa Kismaayo, waxay noqon doonaan wasiiro, oo wasiirada kuraasta beelahooda ayaa la sii doonaa. Wasiiro ma dhacayaala ayay noqon doonaan, sida ayaynu kasoo xiganay Villa Soomaaliya. Hawlwelnaha siyaasiyiinta. Qodobka ayaa warkan ugu dambeeya.